Cudurka asaasaqa ee Alzheimer, oo ah nooca ugu badan ee asaasaqa, waxaa sababa borotiinada maskaxda oo yaraada. Waxay qaadan kartaa 20 sano ka hor inta aysan calaamaduhu soo bixin. Bukaan aad u yar ayaa waxa ay helaan iskaanka gaarka ee maskaxda ama in laga dalooliyo lafdhabarta si loo xaqiijiyo cudurka. Laakiin ma laga yaabaa in cudurka lagu sameeyo baaritaan dhiig? Taasina waxa ay saynisyahano ka tirsan Jaamacadda Oxford iyo University College London ay isku dayayaan in ay ogaadaan. Lucy waa tabaruce caafimaad oo daraasadan ka qayb qaadanaysa. Hooyadeed waxaa ku dhacay cudurka ilowshaha.
She was relatively old. She was in her 80s.
Waxay ahayd qof da' ah. Waxa ay ku jirta da'da 80-meeyada markii ay ku bilaabatay, waxaanay ku dhimatay 97. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeeyay runtii cudurku aad ayuu u hayay.
5ta sano ee soo socota ilaa 5,000 oo qof ayaa ka qayb qaadan doonta cilmi baarista lagu qiimeynayo shaybaarka dhiigga in ka badan 50 rugaha xasuusta ee UK oo dhan.
If a reliable blood test for Alzheimer's
Haddii baaritaanka dhiigga ee lagu kalsoonaan karo ee Alzheimer uu ugu dambeyntii ay ansixiso adeegga caafimaadka, waxa ay wax ka bedeli doontaa ogaanshaha, oo macnaheedu uu yahay in dadka laga baari karo cudurka ilowshaha da'da 50-meeyada ka hor inta aanay calaamaduhu soo bixin. Daraasaduhu waxay hiigsan doonaan in lagu daro dad asal ahaan ka soo kala jeeda qowmiyado kala duwan, sidaa darteedna qaybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa ka qayb qaadanaysa. Waatan Dr Vanessa Royman oo ka tirsan Dementia Platform UK oo sharaxaysa faa'iidada daraasadan.
Waxa u gaarka ah mashaariicdan ayaa ah inaan ku baahin doono xarumo badan oo UK ah, si aan dhab ahaantii uga dhigno in dadku ay maalin walba imaan karaan xarumaha xusuusta. Laakiin markaan helno xogtaas oo aan fahanno in baaritaanadu waxtar leeyihiin, marxaladda xigta waxay noqon kartaa in loo isticmaalo baaritaanka bulshada iyo daryeelka aasaasiga ah ee da'da hore.
Dawadan daweynta cusuba ayaa laga yaabaa in dhowaan loo helo shati, taas oo hoos u dhigi karta isbeddelka marxaladaha hore ee cudurka asaasaqa. In si saxa oo degdega loo ogaado ayaana aad uga muhiimsan sidii hore.